Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawateen. Wax taariikh ah ayaa ka dhacaya magaalada Beijing. Laba nin ayaa kafool kafool u fariistay si ay uga wada hadlaan mustaqbalka dunida. Donald Trump waxa uu watay 30 ka mid a shirkadihiisa ugu waaweyn ee waddankaasi Maraykanka, halka Elon Musk uu safka hore kaga jiray. Jaynaha wuxuu miiska soo saaray waxa loo yaqaano dabinka Thucydides ninka la yidhaahdo, wuxuuna ka codsaday Maraykanka in uu ka fogaado. Taiwanna waxay noqotay warqaddii ugu horreysay ee miiska saarnayd ka hor fayl kasta oo kale. Trump waxa uu sheegay in Jinping uu yahay hogaamiye weyn. Arrintaasi dunida ayaa ka yaabtay. Marinka Hormuz wuu xiran yahay. Maraykanku hadda waxa uu gargaar ka doontay waddankaasi Jaynaha. 8 sano ayaa kasoo wareegatay booqashadii ugu dambeysay ee Maraykanka ay halkaasi ku tagaan. Laakiin su-aasha weyn waxay tahay, yaa dhab ahaan ka faa'iiday shirkan? Aan daaha ka qaadna wixii ka dhacay gudaha howlka dadweynaha May 13-keedii. Markii Donald Trump caga dhigay dhinacaasi magaalada Beijing, waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan uu ku taga Jaynaha tan iyo sanadkii 2017. Dhab ahaantii tan iyo booqashadiisii ugu horreysay ee xilligii madaxtinimadiisa koowaad. Laakiin jawiga markaani gebi ahaanba waa uu ka duwanaa sida uu ahaa 8 sano ka hor. 2017, Bakiin waxay samaysay wax kasta oo ay ku qancin karto martida Maraykanka ee booqashooyinka ugu tegay, xataa magaalooyin mamnuuca iyo kuwo kalento oo ahaa magaalooyin dhaqameed. Gudaha howlka shirarka weyn, laba nin waxay ku kulmeen kulan toos ah iyagoo fadhiya miis wareegsan oo dheer. Jinping wuxuu dhexda kaga jiray saaxiibadiisa, Trumpna si toos ah ayuu uga soo horjeeday, halka mas'uuliyiinta labada dal ay labada dhinac safnaayeen. Muuqaalkan naftigiisa waxa uu xambaarsanaa fariin. Kani waa kulan dhex maraya laba quwadood oo isleeg, ee ma aha kulan u dhexeeya qof baahan iyo ku kale oo wax bixinaya. Jinping wuxuu furitaanka kulanka ku bilaabay fariin falsafadeed aad u qoto dheer, isagoo dhaafay habraacyadii diblomaasiyadda ee caadiga ahaa. Iyadoo dunida ay gelaysa isbeddel qarnigiiba hal mar dhaca, islamarkaana nidaamka caalamku isbeddelaya oo qalalaaso uu ku jiro, adduunku waxa uu taagan yahay isgoys cusub. Ma awoodaan Jaynaha iyo Maraykanka inay ka gudbaan dabinkii waxa loo yaqaano Thucydides oo ay abuuraan hanaan cusub oo xiriir ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Laakiin sideedaba waa maxay dabinka loo yaqaano dabinkii Thucydides? In ka badan 2500 oo sano ka hor, magaalada Athena waxay si xawli ah ugu kortay awoodda dhaqaale iyo mid military. Sbarta oo ahayd quwaddii markaasi dunida ugu awoodda badnayd waxay ka baqday in ay lumiso haybadii ee awooddii ay lahayd. Cabsidaasi naftideeda oo aan ahayn dhacdo gaar ah ayaa abuurtay xiisad sii kordhaysa oo ugu dambays dhalisay dagaal burbur weyn dhaliyey oo 27 sano labada dhinac dhex maray. Taariikhyahanka reer Greeg ee lagu magacaabo Thucydides wuxuu qoray in sababta dhabta ah aysan ahayn khilaafka muuqda, balse ay ahayd cabsi ay quwadihii hore ka qabeen koritaanka quwadaha cusub. Sanadkii 2012-kii, aqoonyahanka lagu magacaabo Graham Allison ayaa dib u nooleeyay fikraddan, isagoo ku dabaqay tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Jaynaha. Aragtida waxay sheegaysaa in taariikhdu ku riixaysa quwad jirta intan soo koraysa ay isku dhacaan. Isku dhacaasi waa laga fogaan karaa, laakiin waxa uu u baahan yahay feejignaan iyo xigmad gaara. Jinping wuxuu si xeel dheer u adeegsaday ereygan. Wuxuu Trump u sheegay, waxaan joognaa isla marxaladdii Athens iyo Sparta ay gaareen. Ma ku celin doonaa taariikhda mise waxaan qori doonaa bog cusub? Fariinta Jaynaha waxay ahayd mid cad. Shiinuhu ma doonayo dagaal, laakiin dib uma guranayo ama dib u gurasho ma samayn doono haddii lasoo weeraro. Jinping wuxuu ku baaqay ama Jaynaha iyo Maraykanku ugu baaqay inay noqdaan lamaane halkii ay cadow ka noqon lahaayeen. Ka hor inta aan faylal kalenta la furin, Xi wuxuu miiska soo saaray warqadiisa ugu cuslayd, waxayna ahayd Taiwan. Madaxweynaha Jaynaha wuxuu adkeeyey in horumar kasta oo ku saabsan Taiwan uu horseedi doono dhammaan horumarro kale. Wuxuu Trump ka codsaday inuusan hub ka iibinin waddankaasi ama jasiiradda Taiwan. Shiinuhu wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto baahida Trump uu u qabo doorka Bakiin ee arrinta Iiraan si uu uga helo tanaasul ku saabsan Taiwan. Tanaasulkaasi waxaa laga yaabaa inuusan si rasmi ah u muuqan, sida in Maraykanka yareeyo iibka hubka ama uu ka fogaado hadalla wax kicinaya. Xisaabta Jaynaha waa mid cad.
Waxaad rabtaa heshiis ganacsi, waxaad rabtaa xalka Iiraan, waxaad rabtaa xasilooniyada suuqa. Waxaasi oo dhan goorma ayay dhici karaan? Marka hore Taiwan naga hagaaji. Dadka dhaleeceeya Trump ee gudaha waddankaasi Maraykanka waa arrinta ay ka welwelsan yihiin. Waxay ka baqayaan in jacaylka Trump ee heshiisyada waaweyn uu ku ruuxo inuu sameeyo tanaasul qarsoon oo ku saabsan Taiwan si uu u helo guulo dhaqaale oo gudaha uu ku xayeysiisto. Dabcan, dagaalka Iiraan ayaa ahaa qodobka ugu weynaa ee miiska saaranaa, kadib markii Trump uu ku tilmaamay heshiiska xabad joojinta mid ku jira qolka neefsiga oo sakaraada. Aqalka Cad wuxuu Beijing u arkaa furaha keliya ee lagu xakamayn kara Tahraan. Trump wuxuu isku dayey in uu Jinping ku qanciyo inuu joojiyo ama yareeyo iibka shidaalka Iiraan si cadaadiska loo saaro Tahraan. Washington waxay noqotay in awoodda dhaqaale ee Shiinuhu ay tahay awoodda kaliya ee xaqiijin karta in marinka biyaha caalamiga uu furnaado iyadoo aan dagaal ballaarin la gelin. Inkasta oo Aqalka Cad uu soo saaray bayaan sheegaya in Shiinaha uu ku raacsan yahay muhiimadda ay leedahay in marinka Hormuz mar walba uu furnaado, Beijing diyaar uma aha inay dhibaatada bilaash ku xalliso. Shiinuhu caadi ahaan aad ayuu ugu taxadaraa isticmaalka saameyntiisa meel ka baxsan gobolka uu ku dhow yahay ama gobollada asaga ku dhow. Wax dan ana kama laha in Iiraan ay noqoto nidaam aad ugu dhow Maraykanka ama uusan noqonin. Sidoo kale, haddii Maraykanku mar kale ku mashquulo Bariga Dhexe, wuxuu ciidamadiisa iyo awooddiisa ka leexinayaa Aasiya, taasoo ka hor tegaysa istaraatiijiyadda ku wajahan Aasiya. Si kastaba, bayaanka kama dambaysta ee shirku waxa uu muujinayaa nooc heshiis weyn. Waxaa ku jiray saddex qodob oo Jaynaha oggolaaday iyo hal qodob oo weyn oo faa'iido u ah Bakiin. Jaynuhu waxa uu taageerayaa in Iiraan aysan weligeed yeelanin hub nukliyeer ah. Waxa uu taageerayaa in marinka Hormuz uu furnaado. Qodobka ugu muhiimsan, wuxuu ballan qaadayaa inuusan Iiraan siinin hub. Beddelkeeda, Trump wuxuu bixinayaa aqoonsi hadal ah oo Taiwan ka dhigaya mudnaanta ugu weyn ee Jaynaha. Marka lasoo koobo, Iiraan waxaa lagu iibiyey Taiwan si aan rasmi ahayn, balse heerka luqadda siyaasadda sidaasuu dhigan. Trump markaani Beijing keligiis ma imaan. Waxa uu watay waxaa ugu yaraan ilaa 30 ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka, waana arrin horey aan uga dhicin shirar China iyo Maraykanka ay wada galeen. Waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa shirkadaha ugu waaweyn uguna fiican adduunka. Waxaan codsanaynaa 30-ka shirkadeed ee ugu fiican in ay nala socdaan." Dhammaantoodna way aqbaleen. Ma aanan rabin shirkada labaad ama saddexaad ee ugu fiican adduunyada inay shirkan oo kale ka maqnaadaan. Waxaan rabay kuwa ugu wanaagsan oo keliya, waynana siiyeen ixtiraamkaasi. Khudbadiisa furitaanka, Trump wuxuu Xi ku ammaanay: "Waxaa tahay hogaamiye weyn. Mararka qaar dadka ma jecla inaan sidaas iraahdo, laakiin waan dhahayaa sababtoo ah waa arrin runa." Wuxuu intaasi ku daray: "Inkasta oo dhibaatooyin ay jiraan, waan isfahanay oo waan ka gudubnay. Waan ku soo wici jiray, adigana waad isoo wici jirtay mar kasta oo mushkilad ay timaado. Dadku taas ma oga. Si degdega ayaanu ku xali jirnay wax walba. Mustaqbal weyn ayaanana sugaya." Markii ganacsatadii waaweyn ay kulanka ka soo baxeen, waa kuwa Maraykanka, ee dhammaan waxay muujiyeen niyad wanaag. Elon Musk waxa uu ku dhawaaqay: "Waa wax cajiib ah, it is fantastic," ayuu yidhi. Markii la weydiiyey waxa la gaaray, waxa uu yidhi: "Waxyaabo badan oo wanaagsan ayaan isla meel dhignay." Tim Cook waxa uu sameeyey calaamadda nabadda, halka Jen Wan uu suulka kor u taagay isagoo sheegaya in Xi iyo Trump ay wax lala yaabo sameeyeen. Inkasta oo muuqaalka diblomaasiyadeed uu ahaa mid mugdi ah, haddana waxaa jiray natiijooyin muuqda. Furitaanka suuqyada dowladda Jaynaha waxay u ogolaatay ruqsadda dhoofinta hilibka lo'da ee boqolaal kawaano Maraykana ama kawaanley ah. Ruqsaddaasi waxay dhacday sanadkii hore, arrimo canshuurta darteed ayaana loo xayiray, haddana dib ayaa loo furay. Arrinta labaad waa ganacsiga. Bloomberg ayaa sheegtay in lagu dhawaaqi doono heshiis lagu iibinayo 500 oo diyaaradood oo Boeing ah, nooca loo yaqaano 737 Max, mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee shirkadda Boeing ay weligeed gasho oo faa'iido badan ay kasoo geli doonto. Jawiga guud, inkastoo heshiis ganacsi oo ballaaran weli aan la hubin, xubnaha wafdiga ganacsiga Maraykanka waxay kulanka ka baxeen iyagoo rajo weyn qaba. Fariimaha siyaasadeed ee Maraykanka ee Jaynaha waxay ku heshiiyeen inaan la carqaladaynin marinada ganacsiga ee gobolka, inkastoo xiriir dhow ee Jiinaha iyo Iiraan uu jiro. Su-aasha ugu muhiimsan: yaa guulaystay? Ka hor shirkani, Scott Kennedy waxa uu sheegay in Jaynaha iyo Jinping ay kulanka ku galayaan iyagoo ka awood badan Maraykanka iyo Trump. Waxa uu yidhi: "Haddii kulanka uu dhaco si degan oo aan qarax diblomaasiyadeed dhicin, Jaynaha wuxuu ka bixi doonaa isagoo sidii hore ka xoog badan." Si kastaba.
Trump waxa uu helay sawir xooggan iyo jawi wanaagsan. Waxa uu helay furitaanka suuqyada hilibka Maraykanka, heshiis weyn ee Boeing iyo jawi gudaha uu ka iibin karo inuu guul gaaray. Laakiin ma uusan xallinin arrinta Iiraan. Shiinuhu ma siinin cadaadiska uu rabay in ay Tahraan la saaro. Jinpingse wuxuu helay wax ka muhiimsan istaraatiijiyad ahaan wax walba. Taiwan waxa uu ka dhigay qodobka koowaad ee ajandaha. Wuxuu Shiinaha u muujiyey dal caqli badan oo doonaya inuu ka fogaado isku dhac. Wuxuu soo dhoweeyey wafdigii ganacsi ee ugu weynaa Maraykanka taariikh ahaan, taasoo ka dhigan aqoonsi aan toos ahayn oo muhiimadda suuqa Shiinaha. Wuxuu helay ammaan aad loo ammaanay oo Trump ka imaatay, taasoo mustaqbalka xadidi doonta awoodda Trump ee dagaal adag. Wixii ka dhacay Beijing aad ayuu uga weynaa heshiis hilib iyo Elon Musk ay garwadeyn ka ahaayeen. Adduunka uu Jane ka hadlay, waxa uu yidhi adduunka marxalad weyn oo isbeddel ayuu ku jiraa, waxa uuna dib isu qaabaynayaa inagoo indhaheenna aan ku eegayno. Booqashadani waxay si weyn uga duwanayd tii 2017-da. Xiisaha labada dal waxay sii kordhiyeen sabab la xiriirta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ay ku qaadeen iyo arrinta Taiwan, canshuuraha ganacsiga, macdanta naadirka ah iyo tartanka tiknoolajiyada. Su-aasha Jiin ay ahayd, ma awoodnaa haddii aan nahay Chinaha iyo Maraykan inaan ka gudubno dabinkii Thucydides? Ma ahayn hadal qurux badan oo keliya. Waa qaabka Bakiin ay ku eegaysay xiriirka Washington. Jawaabta su-aasha laguma go'aamin doono gudaha howlka dadweynaha ee magaalada Bakiin ku yaalay, balse waxaa go'aamin doona tallaabooyinka laga qaadayo Taiwan, Iiraan, macdanta naadirka iyo garaadka macmalka oo bilaha iyo sanaha soo socda tallaabo laga qaadi doono. Trump wuxuu Bakiin ka laabtay 9 sano kadib, isaga oo helay isbeddel ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha gebi ahaanba. Mid kalsooni badan, mid geesinimo badan iyo mid awood u leh inuu dhexda fadhiisto isagoo sugaya kuwa kale in ay dib ugu yimaadaan. Sida Xi uu sheegay, adduunka waana daawanayaa ayuu yidhi. Tallaabada aan qaadnana go'aankeenna ayay kama dambays u xadidi doontaa. Ada aragtidaada maxay kula tahay shirkii ka dhacay magaalada Bakiin, Chinaha iyo Maraykanka yaa dantiisii ugu weynaa helay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.